Markana Wajeer ayaan tegaynaa ee qaar ka mida Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer, ayaa waxaa iyagu ku adkaaday helidda waraaqadaha dhalashada, kaararka aqoonsiga dalka iyo weliba waraaqaha lahaanshiyaha dhulka, taasi oo caqabad aada u adag ay ka haysato. Xasan Nuur Xasan ayaa kasoo waramay.
Warqadda dhalashada, kaarka aqoonsiga dalka iyo warqadaha lahaanshaha dhulka ayaa helitaankooda ay ku adkaatay Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari, khaasatan magaalada Wajeer. Boqolaal ka mid ah waalidiinta ku nool magaalada Wajeer ayaa ku rafaadsan raadinta warqadaha dhalashada oo ay u rabaan ubadkooda. Axmed Sheekh iyo Cali Sugow oo ka mid ah waalidiinta dhibka ku qabo helitaanka warqadaha dhalashada ayaa inoogu warbixiyeen sida tan.
Cabasho ku saabsan, cabashaan wadnaa, cabashadaas oo ku saabsan xafiiska laga qaata waraaqaha dhalashada. Xafiiskaas waxoogaa ma taalla, yacni xurmayn dadweynaha la xurmayna ma taalo, dhib baan ku qabnaa. 2018 ilaa hadda dhexdooda waraaqay aan haynaa, ilmihii annaga iskuulla laga soo fiijinhayaa, dhib baan ku qabnaa. Marka waxaan codsan lahaynay dadkii madaxdan soo dooranay, wakiiladii, dadkii MCA-yaalkii, waxaan codsan lahayn in xafiiskan wax noogala qabto.
Xiriiriga waxaan keenayaa, sian u maleeyay aniga, inayun wax ku saabsan corruption oo lacag ay rabaan oo dadka xafiiska fadhiya ay warqadihii ka beec mushturayeen, taasaa u malayna. Dadka qof waxaa arkaysaa isla ilbiriqsiba loo hagaajiyo oo warqadihii wataad arkaysaa, ku kale oo kaa dambeeya loo hagaajiya arkaysaa. Maxaa markii dhahdidna lacagaa lagu soo qaadanaa bahashaa lagu leeyahay.
Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka ciriiriga gelinayo howlaha kala duwan ee waaxyada dowladda gudaha countiga Wajeer ayaa lagu aanayaa inay ka mid tahay musuq maasuqa oo ragaadiyey howlaha waaxyada dowladda gudaha countiga Wajeer. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.